نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، darsiga hore intaanan gelin, cashirkii nooga dambeeyey aayad waxaa jirtay si aan saxanin aan u akhriyey, aayaddii Suuratu Almaa'ida. Marka tafsiirkii udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmada markaan ka hadlaynay, waxaan soo qaadanay qowl Alxasan Albasri oo yidhi nimcadaa la sheegay aayaddaa wey. Aayadda waxaa way yaa qawmi udkuruu nicmatii alatii, waxay ahayd waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa'a. Anna waxaan akhriyay id jacalakum anbiyaa'a. Marka id aayadda lafdigeeda waxa waaye id jacala fiikum anbiyaa'a wajacalakum muluuka. Nacam, marka waxaa weeye wixii gef ahaa waa in laisku baraarujiya. Nacam, bismi illahi raxmaan araxiim. Qaala tacaala: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajar faanfajarat minhu 12 cayna qad calima kulu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waid qultum ya Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha waqithaa'iha wafuumiha wacadasiha wabasaliha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr ihbituu misran faina lakum ma sa'altum. Waduribat calayhim aldillatu walmaskanatu wabaa'uu bigadabin min Allah dalika biannahum kanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq dalika bima casaw wakanuu yactaduun. Nacam, nimankii lakedka ahaa oo reer Banu Israa'iil ayaan ku dhex jirnay taariikhtoodii madoobeed oo caasinimadii iyo macangegnimada xambaarsanayd. Qaala tacaalaa: wadkuruu, xusuusta ilma Israa'iilow, id markuu istasqaa waraabin uu dalbay Muusa liqowmihi tolkiisii uu waraabin u dalbay ama u roob doonay, oo faqulnaa aan ku nidhi idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaaga alxajara dhagaxa ku dhufo, oo fanfajarat ay ka burqadeen ama ka dillaacayn minhu dhagaxii xaggiisa 12 12 caynan oo ilood. Qad calima waxay ogaadeen ama garteen kullu unaasin jilib kastaaba mashrabahum kaalintoodii ayay garteen. Waxaan ku nidhi kuluu cuna washrabuu ka caba min risqi illaahi arsaaqda alle xaggeeda ka cuna, oo minta ibtidaaya aad ka dhigtid tabciidiyana way ku suuro gelaysaa. Walaa tacthow ha ku hallaynina, ha hallaynina fi lardi dhulka dhexdiisa ha xumaynina mufsidiina xaal aad tihiin fasahaad wadayaal. Nacam, xusuusta waa reer Banu Israa'iil nimcadan Rabbi idinkugu nimceeyey, cisyaankii xadgudubkii aad gasheen ka bacdi sidaad idinkana u caasinayseen Allah uu idinkugu naxariisanayo idinkugu nimcaynayo. Bal xusuusta inta ay ku jireen tiihii iyo jahawareerkii 40kii sana oo lagu sheegay Suuratulmaa'ida dhexdeeda, inta ay ku jireen oo Rabbi dhanna ku ciqaabay, jahawareer buu ku ciqaabay.
Ciqaabkiisa dhexdiisu haddana naxariis kale uga sii fidiyey. Meeshii ay oon iyo haraad u ba'i lahaa, gaajo u ba'i lahaayeen. Xalay waxaan soo marnay in Rabbi raashin u soo dejiyey, manni iyo salwa samadu uga soo dejiyey, baahidii raashineed oo Rabbi ka bixiyey. Kadibna waxay sheegteen oon leey maalinta oo dhan way socdaane. Marka qorraxdiina daruuru uga hareeyey, raashinkaana samadu uga soo dejiyey qiimaha badan oo macaanta badan oo nafaqada badan. Kadib oonay sheegteen, Nebiyullaahi Muusa oo hoggaankoodii ahaa ayay u cawdeen. Nebiyullaahi Muusa ayaa Rabbi u baryey. Haddii uu baryay, Rabbi baryadii waa ka aqbalay. Meel fudud, meel fudud ayaa biyihii laga siiyey. Waxaa la yidhi, Nabi Muusow, dhagaxa usha ku dhufo. Ma dhagax la yaqaano ay wada garanayeenba, mise dhagax oo dhan baa loo jeedaa? Asha waa jinsiyo. Qiila haada wa qiila haada, intaba mufasiriinta way ka dhex helaysaa. Qaarkood waxay idhahdeen wuxuu ahaa dhagax la yaqaano, dhagax yaro intii madax qofeed la eg, madax hal ruux ama madax neef lo'aad la eg, oo ay qaadanayaan hadba meeshii ay degaan oon ay dhiganayaan. Markii ay degaan uu usha uu ku dhufanahayo, kadibna 12 ilood, waa dhagax yaro afar geesood ah, geeskiiba saddex ilood ayaa markaa ka dhambalmi ama saddex ilood ayaa ka burqani. 12 jilib maadaama ay ahaayeen, jilib kastaaba kaalintiisa iishii halkuu ka cabi lahaa ayaa looga sameeyey. Qaarna waxay dhaheen maya, dhagax la yaqaanaba meeheeno, dhagaxan wuxuu ahaa meeshii ay degaanba dhagaxay kula kulmayeen, dhagaxaas unbuu usha ku dhufanahayey, dhagaxaas unbaa laga waraabinayay. Calaa kulli, Nabiyullaahi Muusa aan ku nari buu Rabbi leeyahay, dhagaxa usha ku dhufo, oo ushii ku dhuftay, oo dhagaxii isaga ahaa 12 bilood, 12 iloodoo biyo ah ay idinkaga burqadeen ama ka dillaaceen, oo fakshin kasta ama jilib kastoo idinka ah kaalintiisa u gartay, oonan isku ciriiritaan iyo aynan jirin dhibaato. Markaas aan ku niri, reer Banu Israa'iilow, risqigii Allah oo ahaa manni iyo salwa ahaa cuna, biyaha Allana cabba, isaga keligiina caabuda, arradana xumaha iyo fasahaadka ka deeya aanu niray. Xusuustaa la leeyahay. Aayaddan ku noqday, wadkuruu, xusuusta. Ilay id waa darf, laazim inay tacalluq hesho weeye. Marka waxay ku taxalluqayso ayaa ficil amrigaas ah oo ah xusuusta. Id markii istasqaa, siinka iyo ta'da hore ayaa dalab ah, codsi ah. Id markuu istasqaa uu dalbaday ama uu baryay Muusa liqowmihi tolkiisii uu waraab u dalbay. Roobka soo, roobdoonka soo lama yidhaho istisqaa. Markii uu biyaha u dalbay, cabitaan uu u dalbay ama uu u roob doonay, siduu Sheekh Maxamuud uu ku fasiray, oo faqulnaa aan ku niray, idrib ku dhufo, bicasaaka ushaaga ku dhufo. Halmaamin usha Nabi Muuse waa tii cajaa'ibta lahayd, marna mas noqonaysay, marna ul caadi ahayd. Insha Allah meelo dambaan uga tegi doonaa. Ushii buu wataa mucjisada ahayd. Marka waxaan ku niray buu yidhi, ushaa ku dhufo, alxajara dhagaxa ku dhufo. Fadarabahu, waa ku dhuftay, oo kuu qadaran yahay. Fanfajarat, waxaa ka burqatay ama ka dillaacday, minhu dhagaxii, 12, 12, cashran oo caynan oo indho ah oo ilo ah, 12 ilood oo biyo ah ayaa ka burqatay ama ka dillaacday. Qad calima, wuxuu gartay, kullu unaasin, jilib waliba oo minhum iyaga ka mid ah, mashrabahum kaalintiisii, halkuu biyaha ka dhaansan lahaa ama ka cabi lahaa wuu gartay. Wareer iyo ciriiri kuma ma jirin, ma ku qabin. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi markaa, kuluu ka cuna, min risqillaahi, risqiga Alla ka cuna, washrabuu ka caba, min risqillaahi, walaa tacthaw, ha xumaynina, fi lardi, arrada dhexdeeda, mufsidiina xaalaa tihiin kuwa fasaad wado oo fasaadlayaala. Cafyiga iyo ifsaadka waad garana, isku wada macno weeye. Idan mufsidiina xaalo oo camal waxa weeye ficilkeeda oo tacthaw ah xoojinayso Maxaa yeelay waa kala lafdiba ha ahaadaane, waa isku macno. Nacam. Waid qultum yaa Muusa, mar kale wadkuruu, xusuusta mar kale reer Banu Israa'iil gafafkaad gelayseen iyo nimcooyinkaan idinkugu nimcaynay. Id markaad qultum tiraadeen yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, weligeen u adkaysan mayno, calaa tacaamin, cunno keliya, cunno u adkaysan mayno, waaxidatin, mid keliya ah, hal noocoo cunno u adkaysan mayno, ee fadcuu lanaa, bari annaga noo bari, rabbaka, rabbigaaga noo bari. Edabxumadooda fiiri, ma rabbigooda ma aha miya? Rabbigaaga noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, min maa waxa tunbitu, ay dhasho ama soo bixiso, alardu, arrada waxay soo saarto ha noo soo bixiyo, min baqlihaa, cagaarkeeda ah, wa qithaa'ihaa, qaraheeda ama bocorteeda ah, wa fuumihaa, burkeeda ama toonteeda, wa cadasihaa. Nacam, cadasahaa, cadasteeda waa bahashan sooxiliga deengooda lagu yidhaahdo. Nacam, salbuuka iyo sariin waxaa haddaba hanoo soo saaro, hana siiyo. Wa basalihaa ah, basal waaba tafsiraad uma baahna. Markii aad Nabi Muuse sidaa ku tiraadeen, nimcooyinkii Rabbi idinkugu deeqay, cunnadii barakada badnayd, dhib la'aanta ahayd, biseel idinkugu soo dejinahayey, haddana markii aad ka cabateen oo tabasho keenteen oo aad afkani ku hadasheen, bal xusuusta weeye. Qaala, uu idin yidhi Nabi Muuse markaa: atastabdiluuna, ma waxaad ku beddelanaysaan, alladii, cunnada, huwa isagaba ah adnaa, kan u liito, cunnada uga liidataay miyaad ku beddelanaysaan, biladii, cunkii, waxaa weye raashinkii, huwa isagaba ah khayrun, kan uga wanaagsan? Waxaa ladiin siinaya wanaagga badnaa miyaad waxaan liito qiimaha daran aad ku beddelanaysaan? Hadday saa tahay, ihbituu, haddaba dega, misran, magaalo dega, fa inna lakum, waxaad leedihiin, maa waxa sa'altum, aad codsateen ama aad barideen ayaad leedihiin. Waduribat, waxaa lagu shaabaday, calayhim, dushooda, addillatu, dacdarro, dulli iyo rafaad, iyo walmaskanatu, faqri iyo gaajo, walow bilyaarisba ha ahaadaane. Wabaa'uu, waxay la tageen, biqadabin, cara oo min Allaahi ka ahaatay. Daalika kaasi waa kee Rabbiyow ciqaabtan lagu ciqaabay oo dulli iyo dacdarro la dul saaray? Bi sababteeda waxa weeye annahum kaanuu, waxay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa beeniyo, biaayaati illaah, aayaadka Alle, kutubta Allay beenin jireen ay ku kufrinayeen. Intaa ka sii dheer haddana wayaqtuluuna, laynhayey, annabiyiina, waxay ku laynhayeen, bigayri alxaqi, dulmi ku laynhayey. Daalika, mar kale ciqaabtaa hadda loo ciqaaboo lasoo sheegay, bimaa kiibaa uga wacan casow, sida ay u caasiyeen ama caasintooda ayaa uga wacan, iyo wa kaanuu, ahaanshahooda, yactaduuna, kuwa xadgudbo oo gardarsado. Nacam. Nimanka reer Beer Israa'iil warka ayay keeneen iyagoo dembiilayaal ah oo ciqaabtii Rabbi ku ciqaabay naxariis haddana ugu daray, bay si sii cawdeen oo ay dhaheen: Muusow, cunno hal nooc ahoo aan isbeddel lahayn yeeli mayno. Lan ayay adeegsadeen, lan nasbira, weligan yeeli mayno oo adkaysan mayno, ee rabbigaaga erge nooga diro. Waxaad yeeshaa, Rabbi ha noo soo saaro oo ha noo keeno raashinkii dhulka ka soo baxayey. Waxay tusaale ka dhigeen baqlihaa. Baqliga waxaa la yidhaahdaa khadrawaadka. Carabiga ile khadrawaad iyo fawaakih buu leeyahay. Khadrawaadka sida badan waa kuwa suugada lagu darsado oo maraqa laga dhigto, ni mboga waa Kiswahili, waa kuwa Ingilishka vegetableka lagu yidhaahdo. Baqal ayaa laisku yidhaahdaa gebigoodaba. Wax alle wixii cagaar ahoo waxaa weeye maraq lagu darsadaayo ama suugada lagu darsado, kaa ayaa baqliga ah. Qisaha badi waxay badan yihiin qaraha iyo wixii la nooca.
Qaraha iyo kamkamka iyo bahalkan khiyaarka la yidhaahdo iyo wixiina nooc oo dhan waa soo wada gelayaan. Isaga aabba ah bocorta o dhan waa soo wada gelayaan. Wa fuumihaa, fuumka laba siyoodba waa lagu fasiray, burka waa lagu fasiray, mehe toontana waa lagu fasiray. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay thoom weeye, toontana waa lagu fasiray. Cadaska waxaan yaryarka ah sidaan kuundhayda iyo dheengooda iyo waxaan yaryarka ah sareentan iyo salbukada iyo wala karsoo dhan ayana waa la yidhaahdaa. Basal bannaankayba taallaa, war malaahayn. Nacam, markaasuu wuxuu ku yidhi: war raashinkii qiimaha badnaa oo Rabbi samada idinkaga soo dejiyey oo dhibaato la'aan aad ku cunayseen miyaad ku beddelanaysaan wax fal u baahan oo soo gooyn u baahan oo karin iyo samayn u baahan miyaad ku beddelanaysaan? Doqomaad tihiin buu yidhi. Idan abaaldarridoodii Rabbi wuxuu haddana abaalgud uga dhigay in weligood dulli iyo dacdarro uu dhabarka ka saaray adduunyada meeshay joogaanba, walow ha uga hanti badnaadeene, faqri baa isha ka saaran, afkooda ishooda marna ma dhergayaan. Marka maskiinnimo ay weligii daba dhigay, taana waxay ku mustayseen gardarradooda iyo gaalnimadooda aan xadka lahayn. Aan ku noqonno wadkuruu xusuusta id markaad qultum ku tiraahdeen Nabi Muuse, yaa Muusow. Edabdarradooda koowaad waa taa, yaa Muusow. Isaga markuu u yeeraya wuxuu yidhaahdaa yaa qowmi, tolkeeyow. Walaalkeen ma dhahaan, wiilkeenna ma dhahaan, nabi Alla ma yidhaahdaan, ya hoggaamiya ma dhahaan. Warkooda waxaa waye murdaxnaan, yaa Muuse, xushmuxumadooda. Waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira. Waa edabdarro kale haddana oo ah raashinkii Allah u gartay ugu nimceeyey oo dhibaato la'aanta ahayd inay haddana cabasho ka keenaan, maamulkii Alle ka hor yimaadaan. Lan nasbira, u adkaysan mayno, waa sabarkii luqada, calaa tacaamin u adkaysan mayno, cunno keliya u adkaysan weynay, waaxidin keliya ah, hal nooco keliya ah u adkaysan mayno. Ee fadcu bari, lanaa annaga nooga bari, rabbaka rabbigaaga nooga bari, yukhrij ha soo saaro, lanaa innaga ha noo soo bixiyo, min hore bayaaniye ka dhig, maa tunbitu alardu, arrada waxa ay soo bixiso ama soo dhaliso ha noo soo saaro, oo min baqlihaa cagaarkeeda ah, wa qithaa'ihaa qaraheeda ah, wa fuumihaa toonteeda ama burkeeda ah, wa cadasihaa cadasheeda oo ah salbukadeeda iyo sarreynteeda wixii la mid ah, iyo wa basalihaa. Inta ha noo soo saaro oo aan isku beddelano dhandhanaansanno. Qaala wuxuu ku yidhi atastabdiluuna, ma waxaad ku beddelanaysaan ama ku doorsanaysaan altacaama raashinka, alladii huwa isagaba adnaa kan uga liito ugu qiimaha daran ah, miyaad biladii raashinkii ku doorsanaysaan huwa isagaba khayrun kii uga wanaagsana aha miyaad ku beddelanaysaan? Hadday saa tahay ihbituu dega, misran magaalo dega. Misran magaalo o dhanaa loo jeedaa, ayi magaalatay noqotaba. Misartan hadda waddanka magacaan leh sida badan waa hayru munawan, hayru munsarif, Misra way taas. Marka inta misran magaalo oo dhan degow, mufasiriintaa ku fasirayna waa jiraan, laakiin sida loo badan yahay magaalo dega weytay doontaba ha noqotee, meel un magaalo ee dega. Marka waxaad codsateen waa laidiin siine. Fa inna lakum waxaad leedihiin maa waxaad sa'altum weydiisateen ama aad codsateen ayaad leedihiin oo laydin siinayaa, haddii waxaan qiimaha liidan xunba aad u dagaalamaysaan. Wa duribat waxaa lagu shabaday calayhim dushooda addillatu dacdarro, dulli ayaa lagu shabadeeyey oo lagu dhejiyey, waalmaskanatu faqri ayaa lagu dhejiyey oo madhereg la'aan ah. Wabaa'uu waxay la tegeen goobtii Alle kala tegeen biqadabin cara oo min Allaahi xagga Alla ah, biqadabin kaa'inin min Allaahi, cara xag Alla uga ahaatay ayay meeshii kala tegeen oo guuldarro ah. Daalika kaas oo ah in dulligaas aayahooda lagu xiriiriyey, dulli iyo dacdarre iyo miskiinnimo lagu raray, bisababi annahum.
Sababteeda waxaa weye annahum kaanuu, waxay ahaayeen weligoodba taariikhtooda, yakfuruuna biaayaati illaahi, diinta Alle ee aayadaha Alle ayay ku kufrin jireen oy beenin jireen. Wayaqtuluuna, waxay dhammaynhayeen, annabiyiina, nebiyaasha ayay ku dhammaynhayeen oy ku dilhayeen, bigayri alxaqi. Nabi la dilo xaq maba jiraba, nabi la dilo oo xaq e maba jirto. Dilku ay nebiyaasha dileen waxaa looga tilmaamay xaqdarrada iyo dulmiga looga tilmaamay, wax iyagaba ay ogaayeen way inuu dulmi yahay. Daalika mar kale daalikadii horea lagu xoojiyey, cillada waa un isku tii. Bimaa kii sababtii weeye, daalika alciqaabu, ciqaabta ayada ah oo ah dulliga iyo miskiinnimada ah, bimaa ay sababteeda waxaa weeye bimaa casow ay bicisyaanihim, caasintooda, iyo wa kaanuu ahaanshahooda, yactaduuna, kuwii gardarsado oo xadgudbo xuduudihii diinta Alla u dhigtayna ka tillaabo mar waliba. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iina man aamana billahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Nacam, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, waaladiina kuwa haaduu yahuuda ah, iyo wannasaara kuwa nasaarada kiristiyaanka ah, iyo wasaabi'iina qolo kale weeye oo tafsiirkeeda loo kala duduwan yahay, intaba isku soo daree. Man dadkii aamana rumeeyay billaahi alla rumeeyo oo dhab u rumeeyo, walyowmi alaakhira dhab u rumeeyo, wa camila camalan saalixan, camal wanaagsanna samaysto oo cibaadaysto, falahum dadka waxay leeyihiin ajruhum, ajirkooda oo kaamil ayay ku leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisu ajarkooda buuxa ayay ku leeyihiin. Kooxdeed ahaydeen, xaggee baad ka timaadeen, maya, loo faquuqi maayo. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahin, halka ay ku jeedaan oo aakhare ah cabsi argagax kama qabayaan. Walaa humna ma ahan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo, waxay adduunyo wixii kaga tegay oo ay adduunyo ku seegeenna kuwa u tiiraanyooda ma ahaanin. Aayaddan waxay soo dhex gashay qisadii reer Banu Israa'iil oo weliba socoto. Rabbi inta wuxuu ku caddaynayaa dadka meeshay ka soo jeedaan ha ka soo jeedeene, mu'miniinta ummaddani iyo mu'miniintii yahuud asalkooda ahaa iyo kuwii asalkooda kiristiyaan ahaa iyo kuwii asalkooda majuus ahaa, ruux alla ruuxii Allaha rumeeyo oo diintan islaamka qaato, alla rumeeyo, aakhare rumeeyo, labadan waxay xambaarsan yihiin arkaanul iimaantii kaloo dhan. Iimaan saxiixa ruuxii la yimaado, camal saalix ee la yimaado, asalkiisa yuhuudba ha ahaan jiro, asalkiisa nasaare ahaan jiro, asalkiisa wathani iyo majuus ha ahaan jiro, ruuxiiba iimaan saxiixa camal saalix la yimaado, rasuulkan soo raaco, dadkaas ajarkooda buuxa ayay leeyihiin. Aakharana bishaaro ugu horraysaa, cabsi ma lahin. Adduunyana wax kaga tegayna beddelkooda ay helayaane u tiiraanya ma lahin. Nacam, aladiina aamanuu waa la yaqaanaayo, waa ummaddani. Raggu Jalaaleynka ku jiro waxay ka dhigeen mu'miniintii ummadihii hore, kuwii rumeeyeen mu'miniintii islaamka ka horreysay. Nacam, raggu Ibnu Kathiir ku jiro oo asxaabu tafsiiru lmuyasar ku jiro, ayagana waxay ka dhigeen mu'miniin haadihi lumma, ummaddan mu'miniinteedu, iyo yahuud kuwii ahaayeenoo soo muslimay, nasaaro kuwii ahaayeenoo soo muslimay, iyo saabi'iin. Saabi'iinta tafsiirkooda waa la isku khilaafsan yihiinoo qaar waxay leeyihiin waxay ka baxeen, ay ka fallaagoobeen nasaara, qaarna waxay leeyihiin maya, yahuud ay ka fallaagoobeen, qaar waxay leeyihiin intaasba ma ahayne, sidoodaba diino hore iska haysteenoo diinahan samaawiga oo dhanba maba soo gelin oo maba rumayn ayay qaarna dhahaan. Allahu aclam tan xaqiiqada jirto. Aayaddan ku noqonay, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, akhyaartii ummaddani, iyo waladiina kuwa haaduu yahuuda ah oo halkaasi awal waxaa way u nas sheegan jiray, iyo wannasaara oo aad ma garanaysaan oo qoladan kiristiyaanka sheegataa ah, iyo wasaabi'iina diinlaawayaashaasi, Ama ha ka baxeeno kuwan ama kuwa ha ka baxeeno, ama ma ahe ha noqdeeno majuus iskooda u madax bannaane. Isku soo daree man dadkii. Mantani mufradna waa noqotaa, jamacna way ku fasiran tahay. Hore waxaa laga ilaaliyey man aamana billaahi walyowmi alaakhiri lafdiga man, aakhirkana falahum ajruhum macnihii ayaa laga ilaaliyey. Idan man aamana, ruux kasta oo rumeeyo, billaah walyowmi alaakhiri rumeeyo, iimaan saxiix ah la yimaado weeye, wa camila haddana sameeyo camal oo saalixan oo wanaagsan, cibaado saxanna la yimaado, falahum dadka waxay leeyihiin ajruhum, ay ajruhum alkaamil ay leeyihiin, ajarkoodii oo buuxo ayay ku leeyihiin cinda rabbihim, isaga ayaa ka abaalmarinayaa, aakharada ayaana lagu siinayaa. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahin, halka ay ku jeedaan oo aakhare ah cabsi kama saarna. Walaa humna ma ahin yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoodo ama ka murugoodo maa faatahum fi ddunya, adduunyo wixii kaga tegay oo ay gefeen oo ay rabeen inay helaanoyn helinna, waxay kuwa ka tiiraanyaado ma ahin lay beddelkooda ayaa Rabbi siinaya. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum altuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Sheekadooda weli way socotaay. Wadkuruu xusuusta reer Banu Israa'iil id markaan akhadnaa qaadnay miithaaqakum ballankiinnii oo warafacnaa aan ku qaadnay fawqakum dushiinna ama dhakadiinnu adtuura buurtii aan ku qaadnay oo waqulnaa idinku nidhi khuduu qaata maa waxa aataynaakum oon idin siinay oo sharci ah, kitaab ah, biquwatin ad adeeg iyo firfircooni ku qaata. Wadkuruu xusana maa xukunka fiihi ku dhex suganna xusa oo ku dhaqma, lacallakum si aad tattaquuna u baqdaan ama u gaashaamataan, cadaab Rabbi kaga gaashaamataan. Marka aan sidaa idin niri, sidaana aan idin yeelnay, uma kadibna tawallaytum aad ka jeedsateen ballankii isaga ahaa, min bacdi daalika markaa ka gadaal aad ka jeedsateen, bal xusuusta weeye. Falowlaa hadduunan ahayn fadlullaahi alla deeqdiisa oo calaykum dushiina ah iyo waraxmatuhu naxariistiisu idin naxariistay haddaanan ahayn, haddaadan ahayn, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo adduunyadan lagu halaagay ayaad ahaan lahaydeen. Nacam, xusuusta weeye gardarradaas iyo gefkaas aad gasheen oo haddana aanan idiin halaagin oon idinku ciqaabin. Waid akhadnaa miithaaqakum, Rabbi wuxuu nagu xusuusinayaa kitaabkii Towraad ahaa in xoog lagu qaadsiiyey. Waxaan arki uga tegi doonaa Suuratu Alacraaf. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu, dannadaas mala ma ahayn, waa yaqiin, annahu waaqicun bihim. Marka ayaan ku niri khuduu maa aataynaakum biquwa, haddii aadan qaadanayn buurtaan idinku soo ridaynaa. Buurtii dhanba oo dhinacooda ku taalay oo u dhoweedaa la rujiyey, markaasaa dushooda la keenay, degmadoodii la dul keenay, sidii daruurtii oo kale loo soo dul keenay. Markaasaa la yidhi qaata, haddii aadan kitaabka qaadanayn buurta ayaan idinku ridaynaa, aad ku halaagsantaane. Marka ayay qaateen. Waxaa la yidhi sujuudaa la amray markii ay tuuladii soo gelayeen ma ahayd. Markaasaa sujuuddii waxaa la yidhi intay madaxa gees sidaa uga dhigeen ayay ilna dhagaxa ku fiirinayeen, ila dhulka ku eegayeen. Marka fallaaga ahaayeen nimanka, niman dhib badan oo artad ahay ahaayeen. Nacam, aan ku noqon aayadda. Wadkuruu xusuusta id markaan akhadnaa qaadnay miithaaqakum ballankiinnii. Maxay ballanka laga qaaday? Inay kitaabka Towraad qaadanayaan, rumaynayaan oo ku dhaqmayaan. Oo warafacnaa aan ku qaadnay fowqakum dushiinnu adtuura buurtii aan ku qaadnay.
Buurta Tuur ah oo u dhoweed ayaan ku dushiina ku qaadnay. Oo waqulnaa, waxaan nidhi, khuduu, qaata, maa kitaabka aataynaakum aan idin siinay, biquwatin, dadaal ku qaata iyo firfircooni, bijiddin wanashaat waxaad ku qaadataan, ku qaata biquwa, ad adeeg iyo firfircooni ku qaata. Wadkuruu, xusa oo ku dhaqmaway, maa fiihi, waxa ku dhex sugan oo xukun ah, qaata oo ku dhaqma, lacallakum, waxaad mudan tihiin, ama likay tattaquu, si aad u gaashaamataan ood Allah ciqaabtiisa iyo halaagiisa uga badbaadaan. Uma kadibna tawallaytum, waad ka jeedsateen, min bacdi dalika almiithaaq, ballankaas laydinka qaaday oo cabsida aad ku qaadeen haddana aad isaga jeedsateen, dhabarkiina ka tuurteen. Bal xusuusta weeye naxariista Allahu idiin gelay uunan idinku halaagin, markaad towba keenteena towbuu idinka aqbalay. Falowlaa fadlullaahi, hadduunan ahayn fadliga Allah, nimcadiisa, deeqda Allah oo idinkugu deeqay, calaykum, dushiina ku deeqo hugiyey oo towbadii idinka oggolaaday, iyo waraxmatuhu, naxariistiisu haddaynan ahayn, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo halaagsamay, adduunyadan ku khasaaray, cadaabna aakhara ku waaray, aakharana cadaab ku waaray ayaad noqon lahaydeen. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi الsabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Walaqad calimtum, wallaahi laqad calimtum, dhab ayaad u ogaateen, aladiina kuwa ictadow gardarsaday oo minkum idinka idinka midka ah, fi sabti, marfuuqii sabtiga, sharaftii sabtiga la siiyey ku gardarsaday. Faqulnaa lahum, waxaan ku nidhi, kuunuu ahaada, qiradatan, daayeero, khaasi'iin ahoo dullaysan, la masakhay noqda. Fajacalnaa, waxaan ka dhignay, haa degmadaasi, nakaalan ayaan ka dhignay, cibro, canaan ayaanu ka dhignay, waxa lagu waantoobo ayaan ka dhig uga dhignay, limaa inta bayna yadayhaa, horteeda taagneed oo la waqti ahayd, iyo wamaa khalfahaa, wixii ka dambeeyeyba, iyo wa mawcidatan, waano, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay ay ku waanoobaan ayaanu ka dhignay. Gardarooyinkiina fare kama qodno way reer Banu Israa'iile. Waxay aabbayaashiin awoowayaashiin sameeyeen wax tiro lagu gaara ma ahayn way oo xadgudub ah. Waxaad dhab u og tihiin kuwa idinkii idinka tirsanaa reer Banu Israa'iil oo sabtigii ugaarsigiisa la marfuuqay ku xadgudbay. Qisadooda oo dheer waxaan uga tegi doonaa Suuratu Alacraaf. Was'al alqaryata alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti ilaa aakhiri alaaya. Aayaadkaas ayaan uga tegi doonaa. Qoladani waxay ahayd qolo xeeb degan, kalluumaysato ahoo baddan ka ugaaratay. Marka Rabbi wuxuu ku imtixaanay kalluunkii maalinta sabtiga ah ayaa laga reebay inay ugaartaan, oo la yidhi maalin cibaado iyo nasas wey, lixda maalmoo kale ugaarta, kalluunka soo dabta. Marka maalintiis maalmahan kale oo ay kalluumaystaan oo kalluumaysiga loo fasaxay, kalluunkii waa ka fogaadaa, ma gaaraan, badduu ku fogaadaa. Waa lagu imtixaanay. Maalinka dambe xiilad bay sameeyeenoo sabtiga markuu soo gelayo ayay dhigtaan shibaagoodii, shibaagyadoodii maalinkaas ay dhigtaan badda. Ma og tahay baddan habeenkii waa soo fidaan, almaddu waljazr, waa soo caarisaa soo maha, ilaa subaxdiina waa aljazru noqosho. Marka soo caaritaankaasaa la yidhahda carabiga jaz ay lagu yidhaahdaa, ayaa lagu yidhaahdaa aljaddu la yidhahdaa. Soo fiditaankaas ay soo fidayso xeebtay imaataa, xeebtii ayay barkodo ka sameeyeen, godado waaweyn ka qoreen, shabaagtiina way dhigteen. Marka biyaha markii ay habeenkii ay badda soo caarido, wixii kalluunkii way la imaanayaan. Markii ay biyaha jasriga noqonayaan noqoshadoodii Godadihii ay ku wada harayaan iyo shabaagtoodii. Bas markii oon habeenbarkii adigu waqtiga dambe la gaaro oo la yidhaahdo sabti waa baxay, ayaa wixii sabtiga u xarooday ayay jiitaan oo qaataan. Marka waxay xujaystaan: aniga sabti ma ugaaran, axad baan ugaarannay, laakiin shabaagta goormaa la dhigay, godadaha goormaa loo qoday? Marka sharciga Ilaahay xiile waxaa weeye xiilaysi, xiilaysi xukun ma bedelo. Tiiboo Rabbi ku ciqaabay. Wuxuu sheegay qoladii ayaga ahaa inay saddex u qaybsameen: qolo xumaantan samaysay oo xadgudubkan samaysay oo ugaaratay, qolo ka joogtay oo canaanatay oo yidhi waxaana ka jooga, iyo qolo iskaga aamustay oo xataa kuwii waxwaaninaya oo ka canaananaya yidhaahdeen: lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum, dad oo Alle halaag u wado maxaad ka waaninaysaan, ayay yidhaahdeen. Aakhirkii qisada Rabbi marka wuxuu sheegay kuwii xumaha sameeyey inuu halaagay, kuwii xumaha reebayna inuu badbaadiyey, kuwii aamusay lama sheegin, meel ay ku dambeeyeen ma la oga. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can assuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsiquun. Kuwii aamusay waajibkooda gudan waayey, wax jiraba ma ahee si u aamuseena looga aamusay. Nacam, ku noqonaya walaqad calimtum, dhaar waxaad u og tihiin weeye, aladiina kuwii ictadow gardarsaday oo minkum idinka ah, oo minta bayaaniya laga dhigo, minkum idinka ah, xaalana way noqon kartaa, fi sabti, sabtigii xukunkiisii marfuuqiisii ku gardarsaday. Waad ogtihiin, dhab waad ogtihiin isaanu ciqaabnay, qaabkii loo ciqaaba kan ah. Faqulnaa lahum, waxaan ku nidhi, kunuu noqda ama ahaada qiradatan daayeero, khaasiriin oo khaasi'iin oo dulaysan. Marka kuunuudan amar kowni ah way maahane, amar ikhtiyaari ma aha. Idinka qiraartiini ku noqda ma ahane, waan ka dhignay wey, sidaa ayaan u bedelnay. Waxaan ka dhignay daayeero oo suuradoodii bani aadamba waxaan ku bedelnay suurad daayeer, saayeer dulaysan wey oon aan sharaf lahaynoo muddo yar ka bacdin waaba halaagsameen. Daayeerka maanta dunida jooga kaasi xiriir lama laha, kan uun Ilaahay sidiisa uumay wax dembi uu leeyahayna ma laha. Fajacalnaa, waxaan ka dhignay, haa degmadii, Suurat Alacraaf, was'ali alqarya ayada mogta, degmadii waxaan ka dhignay nakaalan, wax lagu waana qaato, digniin ayaan uga dhignay, limaa inta bayna yadayhaa la waqti aheed hor joogtay, inta markaa hor taagneed ummaddii la waqti ahayd ayaan digniin uga dhignay, iyo wamaa waxaa khalfahaa ka dambeeyey oo gadaashood imaan doono, iyo wa mawcidatan, waano lagu waana qaato ama lagu cibro qaato ayaan lilmuttaqiina, mu'miniintana uga dhignay. Nacam, qiso dheer. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaluu atattakhidunaa huzwa qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin qaluu idcu lana rabbaka yubayin lana ma hi qaala inahu yaquulu inaha baqarat laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik fafcaluu ma tu'maruun qaluu idcu lana rabbaka yubayin lana ma lownuha qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraa'u faaqicun lownuha tasuru nnaadiriin qaluu idcu lana rabbaka yubayin lana ma hiya ina albaqara tashaabaha calayna waina in shaaa Allahu lamuhtaduun qaala inahu yaquulu inaha baqarat laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxarsa musallamatun laa shiyata fiiha qaluu al'aana ji'ta bilxaq fadabaxuuha wama kaaduu yafcaluun waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuun faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Nacam, qisadanana qiso dhacday way, taariikhda Banu Israa'iil ka dhacday ayay way ogaayeen. Sidaas awgeedoo Rabbi u yidhi id qaala ee wadkuruu, xusuusta way. Qisadan waxay ahayd, waxaa la yidhi laba ninoo walaalo ahaa oo reer Banu Israa'iil ahaa ayaa mid caruur lahaa, nin cayrana wuu ahaa oo hanti lahayn, midka kalena caruur ma lahayn, hanti fara badan buu lahaa. Marka kii cayrka ahaa ama faqiirka ahaa ayaa kii kale oo hantida lahaa oon dadna lahayn dili baa lay oo jira kolley Dhaxalkiisa adaale horey usii dilay, hore u qaado, waa dhararsaday. Marka bahashan jeclada la yidhahdo bani aadamka mar badan bay qar ka tuurtahay. Marka ninkii buu dilay. Markuu dilay buu haddana meyidkiisu intuu qaaday qolo kale ilinka u dhigay si uu uga nabo oo warka isaga fogeeyo. Subaxdii marka qayluu bilaabay, walaalkay waa la dilay, reer hebel baa dil baa ayaa dilay buu yidhi. Qoladii beri bay baheen, war ma ogeene, waa dooteen, waa laisugu yimid. Labadii qole waxay ku sigteen inay isku ba'aan. Mar ay arrinta xun tahay ayaa waxgaradkoodii waxay yidhaahdeen, Nabi Muusaba jooga. Markaa way dhaheen, namayaha Muusabana dhex jooga oo nebiga Ilaahay ah, intaan isku ba'i lahayn ma isaga weydiinno. Nabiyullaahi Muusa loo tagay, xal ayaa la weydiistay. Wuxuu yidhi, neef lo' gowraca, neef lo'a intaad gowracdaan cad hilibkiisa ka mid ah mayidkan ku dhufta, asaa idiin sheegay ninka dilay. Nimanka niman xujo hay ahaayeen. Halkiibay marka waxay ka bilaabeen, atattakhiduuna huzuwan, warniyaw dhibaatana haysan kuga nimid, arrin culus baan kuga nimid, adigana ma jeesjeesaad ba naga yeelan rabtaa, si aad wax ku wadaay. Wa calaa kullin way isu wermeereeyeen. Bal neefka looda noo tilmaamay, midibkuu lahaa, midibkuu leeyahay iyo neef da'dee wey iyo wixii waxay wey culays bay isa saareen. Allana waa ku sii cusleeyey. Qisadaasuu marka Rabbi inta ku xusuusinaya oo ah xumaanihii aad soo samayseen, aabayaashin awowayaashin ay soo galeen, bal kuwanaa ka mid ahay xusuusta wey. Wadkuruu, xusuusta, ilma Israa'iilow, id markuu qaala ku yidhi Muusa liqowmihi tolkiisii uu ku yidhi, ina Allaha. Qisada madaxeeda waxaan uga tegi doonaa waid qataltum nafsan oo u dambayso, ile halkaas ka dhashay dhibka uu ka dhashay waa intee oo Muuse loo tegayo dilkaas wey. Waid qataltum nafsan, qisada madaxeeda meesha waan og tegi doonaa. Marka xusuusta wey markaad Nabi Muuse ku tiraadeen, waid qaala wey Muusa liqowmihi uu ku yidhi. Goormuu yidhi? Markii xalka ka dalbadana u yimaadeen. Ina Allaha ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, in aad gowracdaan, baqaratan, neef lo ah, lab iyo dhadig wuxuu noqdaba, neef lo inaad gowracdaan. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, atattakhidunaa, ma waxaad naga dhigeen Muusow, husuwan ay mahsuwan, waxa lagu jeesjeeso miyaadba naga dhigatay? Qaala, wuxuu ku yidhi, acuudu billaah, Allah ayaan ka magangalay, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliin, doqomada aan wax garanayn oo dadka ku jeesjeesay inaan ka mid noqdo Allaan ka magangalay, waad ii gefteen weeye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, udcu lanaa, nooga bari, rabbaka, yubayin, ha caddeeyo, lanaa, innaga ha noo caddeeyo, maa hiya, neefka muxuu yahay, neefka looda muxuu yahay. Qaala, wuxuu ku yidhi, innahu rabbi yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, neefku ama saco, baqaratun, neef lo'o weeye, laa faaridun, aan duq gabow ahayn, walaa bikrun, ugub aaranen aanan ahayn, cawaanun, dhexdhexaad u ah, bayna daalika, labada duq iyo da'yar u dhexeeyo. Qaaluu waxaa yidhi qaala nacam qaaluu haddana waxay yidhaahdeen, udcu, bari, lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaaga nooga bari, yubayin, ha caddeeyo, lanaa, innaga ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midibkeeda muxuu yahay, bal neefku midibkiisa noo sheeg. Qaala, wuxuu ku yidhi, innahu rabbi yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, neefku, baqaratun, neef waya, sac wey, safraa'u cawlan, faaqicun, uu iftiimayo, lownuhaa, midibkeedu, tasuru, ka farxisa oo u riyaaqayo ama u bogayo, annaadiriina, dadka eegana ay ku farxayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen mar saddexaad, udcu, bari, lana, annaga noo bari, rabbaka, rabbigaaga ay dhahayaan, rabbigeenna ma dhahayaana, u fiirsay, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, muxuu yahay neefka sacaasi, muxuu yahay. Ina albaqara, loodu, tashaabaha calaynaa, way isaga ekaatay, way iska shaabahdayoo isaga keen darantaye, bal neefka ha noo sheego. Wa innaa, annaguna, in shaa Allahu, hadduu Rabbi yidhaahdo, lamuhtaduuna.
Waanu ku hagaagaynaa, ku toosaynaa. Nacam, aathaar baa ahayd haddii aynan sidaa dheheen, xadiid baa ah, haddaynan insha Allahu dhehi lahayn weligood kuma hagaageen. Qaala wuxuu ku yidhi innahu neefka, innahu Rabbi yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa neefka looda ah baqaratun waa neef lo ah, laa daluulun aan hayiin iyo gaadiid ahayn, aanan ahayn hayiin, tuhiiru alarda dhulka qodo, beera lagu falo, walaa tasqii aanan waraabinin, alxartha beerna aan lagu waraabin, musallamatun ceebka saliin ah, laa shiyata wax bar la yidhaahdana fiiha aanan lahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi, haddaad runtii la timid bay yidhaahdeen. Fadabaxuuhaa way gowraceen. Wamaa kaaduu may sigin yafcaluuna inay sidaa sameeyaan ay gowracaan may sigin, oo inayba arrintaa kari waayaan oy ka cajisaan ayay ku sigteen. Laba sababoodba, xujadii ayaga iisu tafeen iyo xujadii Rabbi u tafay oo neefka lagu qaaliyeeyey. Waid qultum xusuusta weeye, waid qataltum, wadkuruu xusuusta, id markaad qataltum disheen nafsan, naf ayaa disheen idinka idinka mid ah, haddana faddaara'tum waad isku riixriixdeen oo waad ku dood isku doodeen, fiihaa ay fii sha'nihaa arrinteedu. Wallaahu allana mukhrijun waa kii soo saaraa maa waxaad kuntum ahaydeen taktumuuna kuwii qariyo, waa kii idin fallaaxeeya oo bannaanka keenaa. Faqulnaa marka waxaan ku nidhi idribuu ku dhufta hu mayidka bibacdihaa bibacdi albaqara, qeyb jirka hilibkeeda ka mid ah ku dhufta. Waa lagu dhuftay, faxayiya waa noolaaday, wixii buu sheegay, kadibna haddana waa dhacayba. Kadaalika sida oo kale siduu Rabbi mayidkaas naf ugu soo celiyey buu yuxyi llaahu Rabbi u nooleeyaa almowta, wa yuriikum idin tusini aayaatihi awoodihiisa iyo adiladiisana idin tusinaya, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad garataan. Nacam, qisada waa yara dheertahay, hal maraan ku noqonaynaa keliya. Nacam, markii arrintaas sameeyeen oy xujadaa haddana sii tafeen, xujadoodina xujo Rabbi ugu tafay, waxaa la yidhi neefkii mar dambe waxaa laga helay nin sacas keliya qabay, saca tilmaantaas ninkaas keliya qabay. Ninkii marka wuxuu markay u yimaadeen oy ka codsadeen inuu neefka ka iibiyo, wuxuu yidhi beeciga ma aha. Waxay ku qasbanaadeen intuu rabo inay ugu iibiyaan. Marka waxay tafaasiirta sheegayaan neefkii looda ahaa haraggiisi oo la taagay muggi oo dahab ah ayay u iibiyeen markii dambe. Markii horena sidii amarka hore oo la siiyey neef un lo ah magac lo'aad leh hadday gowraci lahaayeen arrintan oo dhan si fudud ay uga dhammaan lahayd. Marka maadaama ay isxujeeyeen, Rabbina xujo kale dhuunta u geliyey. Nacam, sidiisa waa ma ogtahay man tashadada tushadida calayhi. Nacam, wadkuruu xusuusta we id markii qaala uu yidhi Muusaa, Nabi Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkiisii reer Banu Israa'iil, ina Allaha ya'murukum, Allah wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo ah. Ta'daas ta'gaabta waxay kala saartaa mufradka iyo jamaca. Albaqaru haddii la yidhahdo waa lo, jamaca wey. Haddii ta'gaabta lagu darana hal neef uu noqonaya, labii dhadig wuxuu noqdaba. Nacam, Allah wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan waaxida wey, hal neef oo lo inaad gowracdaan. Haddii la gowracsee la yeelaya, faqulna adribuuhu bibacdihaa wa jawaabta cad hilibkiisa ka mid a unbaa meyidka sidaa looga dhufanaya, khalaas. Carabkii aa lagu dhuftay, seentii aa lagu dhuftay, lafihii sinaha lagu dhuftay, waxaas dhammaantood waxa weeye tafaasiirtood ku dhex arki, laakiin wax xaqiiqa loo haya ma ahayn. Nacam, oo qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga dhigan Muusow husuwan jees jees miyaadba naga dhigatay annaga xaldoon kuga nimide? Qaala wuxuu ku yidhi acuudu billaah, Allah ayaan ka magangelay, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin, kuwa doqomada oo dadka ku jeesjeeso. Doqon unbaa dadku jeesjeesaa, waayo dadku aday kula mid yihiin, wax ma dheerid. Nacam, addoon la abuuray ayaa tahay siday addoommo u yihiin, miskiin ayaa tahay sida ayaga miskiin u yihiin.
Waatii uu Rabbi yidhi: "Innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula." Yaad iisu kibrini, maryaad ka sarraysaa? Idan doqon unaa jeesjeesee inaan kuwaas ka mid noqdo Allaan ka magangelay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Udcuu, bari, lana, annaga noo bari, rabbaka." Rabbigeenna ma dhahayaana, u fiirso mucangegnimadooda. Rabbigaaga noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, neefka muxuu yahay, neefka looda a muxuu yahay. Qaala, wuxuu ku yidhi: innahu, isaga Rabbi, yaquulu, wuxuu leeyahay, idinka idinku leeyahay, innahaa, neefku, baqaratun, sac weeye ama neef wey, laa faaridun, gabow duq aanan ahayn, walaa bikrun, mid yar oo aaranena aanan ahayn, cawaanun ay wasatun, dhexdhexaad u ah, bayna dalika ay bayna alfaaridi waalbikr. Fafcaluu, sameeya, intaad warka iyo wareegga iska daysaan, fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin farayo sameeya oo neef lo'e gowraca, dantiina waad gaaraysaane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Udcuu, bari, lana, annaga noo bari, rabbaka." Rabbigeen marna afkooda ku goda maayo. Rabbigaaga noo bari, yubayin, ha caddeeyo, lana, annaga ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midibkeeda muxuu yahay. Qaala, wuxuu ku yidhi: innahu, isaga Rabbi, yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, neefku, baqaratun, waa sac ama neef lo ah, safraa'u, cawlan, faaqicun, daran weeye, lownuhaa, midibkeeda, macnaa iftiimayo, tasuru, ka farxiso, annaadiriina, dadka fiiriyo, inta eegtaaya ka farxiso, midibkeeda ay jeclaystaan weeye. Maa macnaa asfar? Safraa'u waa faclaa'u mu'anathu afcal, mudakarkiisa asfar ah. Lown oo dhanaa sidaas ah: abyad baydaa, aswad sawdaa, axmar xamraa, asfar safraa. Idan Soomaaliya maxaa lagu dhahaa midabka safriga la yidhaahdo? Sifri, yellow, yellow Kiingereza siba. Wewe si Msomali wapi? Wa Somali halisi. Manjano maxaa la dhahaa? Aniga meesha aan ku soo barbaaray waa taraf luqa Soomaaliya, 5 kilomitr xagga igama xigto, Soomaali igama xigo. Eedku mali haddaan garan waayo. Ha jaalaha waa la dhahaa. Maalintan saddex afar sheekoo Soomaaliya kitaab ka dhegaysay, midba si uu ku fasiray. Cawlanaan, jaalaha, huruudka, midba si uu ku fasiray. Marka waxaan haddii Soomaalida ku heshiiyey la-dahay, Waswahili eed ma laha, xaggay kasii jiraanba. Faaqica waxaa weeye markii midabka huruudka ama cawlanaanta uu daran yahay oo iftiimaya ayaa faaqic la yidhahdaa. Caddaanta markay zaa'id tahay waxaa la raaciyaa bayaadun naasic. Madow markuu yahayna waxaa la raaciyaa qaanic. Waxaa iskale axmarka. Waxa markay gaduudkooda zaa'id uu yahay ama casaantooda ayaa qaanic la yidhaahdaa. Idan faaqic waxaa weeye midibkii huruudkaha ama cawlanaantii oo iftiimayo, way dhalaalayo midibkeeda. Marka uu dhalaalayaa, intii aragtana way ku farxi. Warkoodii baan ku dhex jirnay. Qaaluu idcuu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa inaa in sha Allahu lamuhtaduun, ay dheheen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcuu lanaa, nooga bari, rabbaka, yubayin, ha caddeeyo, lanaa, annaga ha noo caddeeyo, maa hiya, maxay tahay, neefka muxuu yahay. Midabkii waa laisla heli waayey iyo da'dii. Maa hiya, neefku muxuu yahay? Ina albaqara, looda, tashaabaha calaynaa, waa isaga keen darantay, waa iska kee ekaatay, iska keen shaabahday. Noo weydi. Wa innaa, annaguna hadda tabar baa ka dhammaatay, hadday isdhiibayaan. Wa innaa, annaguna, in shaa Allahu, Rabbi hadduu yidhaahdo, Lamuhtaduuna, waanan ku hanuunaynaa, macnaa waan ku hagaagaynaa wey. Neefkii isaga ahaa waanu ku hagaagaynaan hadduu ila yidhaahdo in shaa Allahu daasa kaalmo u noqotay, haddaynan dheheen kuma hagaageen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu Rabbi yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa ayada neefku baqaratun, waa neef lo ah, laa daluulun, aanan ahayn hayiin, neef laylisan oo gacanbar rar yaqaano aanan ahayn, tuhiiru alarda, dhul fasho oo qodo, walaa tasqii, aanan waraabinin, alxartha, neef gacan yaqaano oo layli ah oo baadh go'an ma ahin beeraha lagu falo ama biyo lagu waraabiyo. Musallamatun, haddana waa min alcuyuub, ceeb iyo waxoo dhan ayay haddana ka bad qabtaay, ka nabad kala gashan tahay. Laa shiyata, wax bar la yidhaahdana fiiha kuma sugna. Halkaa midib oo cawlanaanta ah waxaanan ahayn hal bar kale meel uga taalana ma laha. Qaaluu waxay yidhaahdeen, al'aana, hadda ayaad ji'ta keentay oo aad la timid, bilxaqi, xaqa waxay ku jeedaan run, oo awalba soo run uma sheegaynin daalimnimadooda, gardarrooyinkooda iyo xadgudubkooda faraha badana warkaas uu ka mid yahay. Fadabaxuu baa Rabbi baa nooga warramay marka. Fadabaxuuhaa, way gowraceen. Saci isaga ahaa ayaa la helay, beec qaali ahaana lagu helay. Fadabaxuu, way gowraceen, haa baqaradii. Wamaa kaaduu, may sigin, yafcaluuna, inay sameeyaan, maa umiru, wixii la amray inay sameeyaan may sigin oo way karwayn waayeen, way ku sigteen inay kari waayaan. Waid qataltum, wadkuruu, xusuusta, id markaad qataltum disheen, nafsan, naf aad disheen nafafka ka mid ah, oo faddaara'tum, aad isku riixriixdeen, fiihaa ay fii qatlihaa, dilkeedii aad isku riixriixdeen. Wallaahuna mukhrijun weeye mid soo saaro, maa waxaad kuntum ahaydeen, taktumuuna, kuwii qariyo oo gardarri iyo xadgudub ah, Rabbina mid soo saara way bannaanka keeno idin ceebeeyo. Faqulna idribuuhu, faqulnaa, waxaanu ku nidhi, idribuuhu, ku dhufta, idribuu, ku dhufta, hu oo mayidkii ah, bibacdihaa, bibacdi albaqara, neefka looda ah qeyb ka mida ku dhufta. Nacam, way ku dhufteen, waa noolaaday meyidkii, nafa Ilaahay ku soo celiyey, qaatilkii dilay buu sheegay, kadibna haddana waa laga bixiyey. Qaala tacaala, Rabbina wuxuu yidhi, kadalika, sida oo kale, sidaan kaa u noolaynay ayuu yuxyi Illaahu, Rabbi u nooleeya, almowta, wayuriikum, Rabbi wuxuu idiin tusini, aayaatihi, awoodihiisa, daliilahoodana sidaasuu idinku tusinayaa, siduu idin tusiyeyba mayid dhintay oo cad hilibee lagu dhuftay oo soo noolaado, wax sheegayo, haddana naftii ka baxday, siduu idin tusiyey buu idin tusinaya aayadihiis. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, ama lacallakum tacqiluuna, si aad u garataan. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. ثم kadibna qasat waxaa engegtay quluubukum, laabihiinnii ayaa engegay, min bacdi daalika, arrintaas mucjisadaas araggeeda ka bacdi ayaa laabtiinnii engegtay oo xaqii ka engegtay. Fa hiya, laabtiinnu, kalxijaarati, dhagxaan oo kale wey, aw amasena ashaddu, waa mid kaga daran dhagxaantu, qaswatan, engega ee qallaylka kaga daran. Waayo, wa ina min alxijaarati, dhagxaantu waxaaba ka mid ah, lamaa kuwa oo yatafajaru, uu ka soo dhex burqado, minhu, xaggooda, alanhaaru, webiyaal ay ka soo dhex burqadaan. Wa ina minhaa, waxaa ka mid ah, lamaa kuwa yashaqaqu, dildillaaco, oo fayakhruju minhu, ay ka soo baxaan, almaa'u, biyo. Wa ina minhaa, waxaa ka mid ah dhagxaantu, lamaa kuwa yahbitu, la soo daato, min khashyati illaah, cabsi Alla la soo daadanaya ayaa ka mid ah. Wama Allaahu, Rabbina ma ahin, bigaafilin, mid moog ma ahin, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan weydadow ama reer Banu Israa'iilow. Nacam, intaas idinkoo arkay mucjisooyinkaasoo dhan soo maray, taariikh u soo maray, Baa haddana laabtiinni waxay engegtay inay xaqii ka engegtay, inay qaadato ayay uga engegtay sida dhagxaanta ay yihiin isi ka daran. Waayo dhagxaantaaba quluubtiina meelo qaar kaga jilacsano, qaarkood waxa weeye waxaa ka soo burqada webiyaal ayaa ka soo jeexma, qaarkoodna dhagxaanta intay dildillaacaan ay ila biyo ah ka soo baxaan, qaarkoodna cabsi Allah ayayba halkoodii kala soo daataan. Ee amaa quluubtiinnu dhagxa wey waxba iska bedeli maayaan, xaqana geli maayo. Uma qasat, waan ku noqday, wakhtiganama sugayo. Uma kadibna qasat waxaa engegtay quluubukum, laabihiinnii ayaa engegay oo xaqii ka engegay, min bacdi daalika, arrinkaas laidin soo sheegay oo aad u goob joogteen mucjisooyinkaas ay ka bacdiya quluubtiinni engegtay oy xaqii qaadan waysay. Fa hiya kalxijaarati, fa hiya ayada quluubta kalxijaarati dhagxaan oo kale weeye adeegu, aw amasena ashaddu waa mid kaga daran dhagaxu, qaswatan qalaylka engega mid kaga daran weeye. Waayo wa inna min alxijaarati, dhagxaanta waxaaba ku jira oo ka mid ah, lamaa dhagxaan oo yatafajaru uu ka soo burqado minhu xaggiisa alanhaaru, webiyaal ay ka soo burqadaan oo ka soo baxaan. Wa inna minhaa waxaa ka mid ah dhagxaantii lamaa yashaqaqu, shiinka ta'a ku dhex qarsoon, yatashaqaqu way asalkiis, lamaa yatashaqaqu way kuwa la dildillaaco oo dildillaaco, lamaa yatashaqaqu kuwa dildillaacayo oo fayakhruju ay ka soo baxayaan way minhu xaggooda dildillaacoodii almaa'u biyo ay ka soo baxayaan ka soo burqanayaan. Wa inna minhaa waxaa ka mid ah dhagxaantii lamaa kuwo ayaa ka mid ah yahbitu lasoo daato min khashyati illaahi, cabsida Allah lasoo daadanayo. Intaasba quluubtiina lagama helo, dhagxaanta ayaaba idinka roono intaa laga helaya. Ee waxaad ogaataan wama allaahu alla ma ahin bigaafilin mid moog ma ahin camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan, rabba mid moog ma ahin ee waa kii idinka jaaziya. Wanaag ruuxii sameeyana wanaaga abaalgudu ah, ruuxii wax kala sameeyaan waxa unbaa abaalgud ah. Sidaa ku hurdaa laleeyahay ka warqaba. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Rabbi wuxuu la hadlay muslimiinta. Afatatmacuuna, ma waxaad damac ka qabtaan ama rajo ka qabtaan an yu'minuu lakum in ay idiin rumeeyaan oo ay nimanimo idiin rumeeyaan miyaad rabtaan? Walxaalu qad kaana u ahaa fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah yasmacuuna kuwa maqlo ama dhegaysto kalaam Allaahi halkii hadalkii Alla, uma kadibna yuxarifuunahu bedelo min bacdi maa caqaluuhu, kadib markay fahmeen oy macnihii garteen ka bacdi kuwa bedelo ahaayeen, wahum iyagoo yaclamuuna oo garanayo inuu hadal Alle yahay, kuwii sidaa yeelaya miyaad ka rabtaan in ay idiin qaraan xaq idiin qiraan oo idinku raacaan? Ma halkaasaa damaca ka qabtaan? Waidaa laquu, marka ay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa rumaynay. Waidaa marka khalow ay la keli noqdaan ama keliyoobaan way bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale u keliyoobaan ay u tagaan way, qaaluu waxay yidhaahdaan atuxadithuuna maxaad ugu warramaysaan hum muslimiintu bimaa wixii fataxa allaahu calaykum wuxuu Rabbi idinkugu deeqay oo diin ah oo Rabbi idin furay miyaad ugu sheekaynaas, xaqa maad u sheegaysaan ood u qiraysaan, liyuxaajuukum si ay idinkugula murmaan idinkugu xujeeyaan bihi xaqii aad u sheegteen cinda rabbikum alla agtiisa qiyaamada si ay idinkugu xujeeyaan. Afalaa tacqiluun, yahuud miyaadan wax garanayninoo muslimiinta aad xaq runta u sheegaysaan? Nacam, muslimiin aayadda hore muslimiintaa lagula hadlay, aayadda dambena mowqifkooda iyo mabda'ooda Rabbi ku caddeeyey. Nacam, Rabbi wuxuu aayadda hore weydiiyey muslimiinay dadka noocaana xaqii iyagoo garanaya xaqnimadiisa garanaya maroojinaya oo beddelahayey oo dhalan rogahayey muwaad rabtaan inay xaq idiin qiraan oo idinku raacaan?
Marka mutaasaad raja ka qabtaan. Labaad waxay samaynayeen oo Rabbi ka warramay markii ay la joogaan muslimiintu kulligood meen qaarkood wey qaarkood xataa intaa ma dhehaynin, waxay dhahayeen xaqa waan rumaynay. Ma kii Towrada ay ku jeedaan mase kan Islaamka ay ku jeedaan? Markii ay qaarkood qaarka kale u tagaan, Yuhuud iyo munaafiqiin isu tagaanna, waxay leeyihiin Yuhuuddiiba la hadl isla hadli, waxay leeyihiin dadkani ma xaqaad u caddaynaysaan si ay berri idinku xujeeyaan? Xoole ma tihiin, caqli ma lihidiino, wanigu xaq uga sheegaysaan berri ay idinku xujeynayaan. Nacam, waxaan uga tegi doonaa iyadoo intaa kasii cadcad Aali Cimraan. Afatatmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan muslimiin, an yu'minuu, inay rumeeyaan oo lakum idinka ay idin rumeeyaan rasuulnimadiinna? Ma sidaasaad rabtaan iyo xaqii inay idin rumeeyaan? Waqad kaana walxaalu kaana iyadoo ahaa, iyadoo ay ahaayeen way fariiq oo minhum ayaga ka mid ah, dhammaantood maaha, qaarkood kuwa ay ahaan jireen yasmacuuna kalaam Allah, hadalkii Allah ayay maqlayeen, Towraada laftiisa ayay maqlayeen, uma haddana yuxarifuunahu, way bedeli jireen. Nacam, taxriifka meelo badanoo Qur'aankaba ku sheegay, ku qiray in ay xukun axkaamtii xadha wax ka bedelayeenoo caadooyinkooda ay meeshii gashan jireen oo ay dhihi jireen haadaa min cindi illaah. Suuratu waxay aad uga warrami doontaan u tegi doonaa haddana Aali Cimraan lafteeda. Nacam, iyagoo se u bedeli jiray wey kitaabkii Alla ama hadalkii Alla. Haddana goorma ay bedelayeen? Min bacdi maa caqaluuhu, markii ay garteen oo ay macnihii fahmeen kabdacdi bedelayeen. Wahum iyagoo yaclamuuna og inuu xaq yahayna og bedelayeen. Miyaad ka rabtaan ood rajo ka qabtaan inay xaq idinku raacaan oo idin rumeeyaan? Waidaa laquu, Rabbi baa ka sheekaynaya, waidaa laquu markay la kulmaan aladiina aamanuu, mu'miniinta markay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, rumaynay, waa run nabinimada Moxamed waan rumaynay, Qur'aankan waan rumaynay. Waidaa khalaa, markuu u noqdo, khalaadan hadda ka hor aan soo maray Suurat Albaqara dhafteeda oo Ibnu Kathiir leeyahay dummina bimacnaa insarafa ama rajaca. Waidaa khalaa, markay u noqdaan, bacduhum qaarkoodna ilaa bacdin keli ay ugu noqdaan, qaaluu waxay yidhaahdaan, Yuhuuddi baa sidaa isdhehi dhexdooda, atuxadithuuna, ma waxaad uga sheekaynaysaan hum muslimiintani ama carabtani, ma waxaad uga sheekaynaysaan bimaa fataxa Allahu calaykum, wuxuu Rabbi idiin furay oo diinuhu idiin baray miyaad uga sheekaynaysaan? Liyuxaajuukum bihi, in ay idinku xujeeyaan wixii aad u sheegteen, cinda rabbikum, Rabbigiina agtiisa ay qiyaamo idinku xujeeyaan oo ay idinku marakacaan. Fiir, nimankan waxay garanayeen qiyaamaha ummadaha iyo rusushooda markay is inkiraan, ummatu Muxamed in loo yeeri doono ay marag noqon doonto. Rususha markii la weydiiyo oo maxsharkii le waxaa la iskugu keenayaa, yowma yajmacu llahu arusula fayaquulu maada ujibtum falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Labadii duulood rusushii iyo waa la iska horkeenaya ummadahoodii. Rusushii waxay leeyihiin Rabbi oo waa gaarsinay risaaladaadii, ummadihiina way inkirayaan, nama soo gaarsinin bay leeyihiin. Markaasaa Rabbi rusushii yaa marag idinka uu leeyahay? Ummata Muxameda marag nooga ay leeyihiin. Marka Yuhuud waa yaqaaneen arrintaasi, waxay leeyihiin si aynan berri idinku xujeeyaan miyaad hadda ugu sheegaysaan ood u baraysaan? Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanayn? Alla idin ceebay, iyaga ceeboobay mahayne xaqii maha kanin waa fulay. Nacam, awalaa yaclamuun. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.